Warar iyo macluumaad dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kadib dabley hubeysane oo xalay ku weeraray gurigooda dad gurigooda qur-aan isaga akhrisanayay. Dableydaani ayaa u abaabulnayay hab qabiilaysan, waxayna halkaasi ay ku laayeen dad gurigooda qur-aan isaga akhrisanayay. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Lamagaras ee hoostagta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka dhashatay afar qofood oo dhimasho ah, halka sideed kaleetana uu dhaawacooda uu yahay mid garaab ah. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dableydaasi oo weerar ka fulisay in ay isaga baxsadeen goobta ay falka ay ka geysteen, sidoo kaleetana hadda ay ku raad joogaan. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa wiil iyo aabihiisa iyo sidoo kaleetana laba qofood kaleeto oo iyagana ka mid ahaa dadka halkaasi qur-aanka kula akhrisanayay. Dhacdadaani ayaa si weyn waxaa uga naxay dadka deegaanka, waxayna sheegeen in dadkaasi ay ahaayeen dad gurigooda isaga sugnaa, sidoo kaleetana qur-aan isaga akhrisanaya kuna fiidsanaya habeenkii gurigooda. Dableyda hubeysana ayaa la sheegay in ay ku hubeysnaayeen qoryaha fudud ee qoriga AK-47-ka, waxayna sheegeen in ay guryahaasi ay ku fureen baas, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawaca ah oo gaaraya sideed qofood ayaa dhaawacyadooda waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in haatan lagu dabiibayo cisbitaalooyinka gudahan magaalada Muqdisho. Dadka ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyeen dhaawacyadaasi la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho in uu yahay dhaawac si aad ah u liito, sidoo kaleetana saacadba saacadda ka dambeysa la filin karo in ay xaaladooda isbedesho. Dadka dhintay oo ka koobnaayeen afar qofood ayaa dadka deegaanka waxay si aada uga naxeen wiilka iyo aabihiisa oo hal goob ay ku wada dileen dableydaasi. Dableyda xabadaha ku fura gurigaasi ayaa la sheegay in aysan u aabi yeelin, sidoo kaleetana xabadaha ay u fureen si aan qiyaas lahaynin, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo ay dadka deegaanka si aada uga anfariireen. Gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaayeen aanooyin qabiil inay isku beegsanayeen dadka deegaanka, waxaana mar walba soo laalaabanayay inay isku beegsadaan si hab qabiilaysan. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dableydaas u abaabulnaa habka qabiilaysan in ay ku raad joogaan, balse ilaa haatan in aysan ku haynin gacan ama xog aysan ka haynin. Dadka dhintay ayaa la sheegay in ay badankooda ay iska ahaayeen dad shacab ah, sidoo kaleetana ay wax shaqa iyo shuqul aysan ku lahaynin wax la xiriira aanooyinka qabiil, balse waxaa la sheegay iyagoo xalayta isaga fiidsanaya gurigooda in halkaasi ay ku weerareen dableydaani. Dableyda hubeysani lama ogo halka ay kasoo jeedaan iyo waxa ay ku beegsadeen dadkaasi gurigooda isaga akhrisanaya qur-aanka. Dhowr mar ayaa waxaa laisku dayay in la xaliyo aanooyinka qabiil ee kusoo laalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe, balse mar walba waxaa dhacda in markii laga heshiiyo dagaaladaasi qabiilaysan in dhinaca kaleete ay dhacayaan dilal qabiilaysan. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah gobolka ugu badan inta badan ee la isku dilo aanooyinka qabiil, balse dadkan xalay lagu dilo gurigooda ayaa ka dubnaayeen dilalkii hore, waxayna dadka deegaanka ay ku sababeynayaan in dadkaasi ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, sidoo kaleetana gurigooda isaga sugnaayeen, ayna ahaayeen dad wada ehel iyo qaraabo ah oo hal guri isaga wada sugnaa, kuwaasi oo isaga fiidsanayay, dhinaca kaleetana qur-aan isaga akhrisanaya gurigooda. Balse mar keliya ee dadka deegaanka ay maqleen xabado dhowr jiho ah ayna aada uga naxeen weerarkaasi dhacay. Kadibna markii ay kusoo baxeen waxa ay arkeen in gurigani ay ka yeerayso qayle aada u tiro badan. Kadibna markii guriga ay galeen waxay arkeen dhaawacyada iyo dhimashada halkaasi ka dhashay. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay in ilaa haatan ay ku guda jiraan baaritaanada iyo wixii ka dambeeya iyo waxa sababay dilkaasi, waxa inay ku raad joogaan dhacdadaasi. Wixii kasoo kordhaana kala soco TV-ga Hirasho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.